Meeshaa maanta saa arkaysaa musiibaa ka dhacday, wax kaleetana maaha, booyad shidaal waday oo gas station xaafadda ku yaalo shidaal u waday, nafta u waday baa meeshaan ku qaraxday.
Halkan sidaad u jeedaan waxaa ku gubanaya booyad waday shidaal, taasoo dadka sida ay sheegeen bateriga uu ka dhaliyey inuu dab kacay. Waxaana sidaa u jeedaan booyadda halkan ay ku basbeeshay. Sidaa u jeedaan dabkan oo ah mid aad u xooggan ayaa waxaa ka soo gaaray dabdamiska oo la tacaalaya sidii uu ku damin lahaa. Welina dabka laguma guulaysan in la damiyo, balse waxa ay dabdamisyada la tacaalayaan sidii ay u damin lahaayeen dabkan ka kacay booyadda shidaalka ee xaafadda degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Cabdalla Cawareere. Booyaddan shidaalka waday ee gubatay wax khasaaraha kama dhalan, waxaana sida la sheegay keligeed ay tahay wax ku basbeelay, dabdamiskuna ay la tacaalayaan sidii ay ku damin lahaayeen. Guryo u dhowdhowaay halka ay booyadda ku gubanayso ayuu dabka gaaray, balse dabdamisyada oo la tacaalay awgeed ayaa laga gaaray guryihii in laga damiyo dabkii gaaray sababay booyadda dabka ka kacay. Goobjoogaal ku sugan halka uu dabka ka kacay ayaa Dalsan TV ugu warramay waxa sababay dabka halka ka kacay iyo khasaaraha ka dhashay. Cali Aadan Axmed, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Meeshaa maanta saa arkaysaa musiibaa ka dhacday, wax kaleetana maaha, booyad shidaal waday oo gas station xaafadda ku yaalo shidaal u waday, nafta u waday baa meeshaan ku qaraxday. Dabaa ka kacay, dabkana waxaa dhaliyey bateriga booyadda ayuu dabka ka dhashay. Ninkii darawalka ahaayoo waday naftiisoo la baxsaday. Alxamdulilaah, dugsi qur'aan meesha u dhowaay iyo laba guri oo meesha ku taalay baa wax yar gaareen. Shirkadda Hormuud dabdamiska ambalaas ee dabdamiskaa ka soo gaartay. Alxamdulilah, dadkiina Ilaahay dadna wax kuma gaarsiinin, guryihiina waa laga badbaadiyey, wax yar unbaa gaaray. Marka alxamdulilah, booyaddii unbisaa meeshaan ku basbaashay, dadna Ilaahay khasaare nafeed wax kuma gaarsiinin, khasaare hantiyadeed baa wax yar dadkii ka soo gaareen. Marka alxamdulilah, waa isku dhammaatay, qaarkii Ilaahay wax qoraay ay ahaayeen.
Abuu khasaaro weynana gaaray, waxaa nugu qaraxay booyad oo wado gaas. Ilaa haddana waa yacni waa la diminooyaa, alxamdulilah, laakiin maba dameysabo gaasii wade. Khasaare ayada xaggeeda leh waa waxaan anaga mana gaarin.
Cali Aadan Axmed, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.